Thank you.
Saale ma iska ahaatid.
Dhulbaantaa waaye waxaas.
Happy coming soon saan camal.
Waagii hore TikTok waxay ku soo gashay ayadoo asturan oo cooradeeda aan banaanka taali, laakiin hadda waxaa isbeddel weyn ka muuqda dhaqanka ee lahayd gabadhan oo lagu magacaabo oo TikTok kusoo gasha Habi Axmed Habi Xilwa, waxaana dharkii ka dhigay gabadha dhaqan xumada kaga timid dalka Kenya, caasimadda Nairobi ee Miss World, oo dhaqan xumadii ugu weyneed ka wada magaalada Muqdisho, markaasi kadib geesay magaalada Garowe. Fadlan muuqaalka like garee, siina share garay barnaamijyada halkani aan kusoo gudbino. Fadlan u duceeya walaalahayna akhlaaqdii dhaqankii ka xumaaday. Dhowaanihii dambe waxaa aad u soo badanaya gabdhaha dhaqan xumadooda aadka u xumaa. Gabar walba waxay la imaanaysaa dhaqan nooc ka duwan noocyadii Soomaalida lagu yaqaanay. Waxaa dhumay dhaqankii Soomaalida horey u lahayd iyo diinteena Islaamka. Soomaalida ayaa in ay diinta Islaamka ku ad adag yihiin, 100% ay haystaan diinta Islaamka, laakiin waxaa ku jira dad aad u dhaqan xun oo diinteena Islaamka aan fahansaneyn. Soomaalida ayaa badankooda jaahiliin ka ah dhaqankeena iyo diinteena Islaamka, laakiin wax walba waan iska samaynaynaa. Gabadhan aad u jeedaan oo lagu magacaabo Habi ayaa markeeda hore TikTok ku soo gashay dhaqan aad u wanaagsan, laakiin duba waxaa isbeddel weyn ah ku sameysay gabadha loo yaqaano Miss World, aan ka xishoonin qof walba oo ajanabi ka ah. Si kasta ayaa looga hadlay Miss World, laakiin way ka biyo diiday in ay is asturto. Waxay qurux u malaysaa in ay isqaawiso, jirkeedana bannaanka soo dhigto, laakiin gabadha waxay sharaf iyo cizi leedahay ee asturan tahay. Markii ay dharkeeda qabto ayay quruxdeeda u qarsoon tahay. Gabadha asturan ayaana aada u wanaagsan. Waxaa ku jiro TikToka gabdho aada u dhaqan wanaagsan oo coladooda aan banaanka keenayn. Waxaa ka mid ah gabadha loo yaqaano Shuushu Cabdalla iyo gabdho badan oo dhaqankooda iyo jirkooda aan weli aan bedelin. Gabdhaha qaar ayaa aaminsan haddii aad isqaabin ama dharkaad dhiganin, nin kuma soo doonanayo. Please, walaalaheena gabdhihiihow, ninkaan kuu rabin asturnaan, ninkaasi nin kuuma noqdee. Fadlan is astur. Intaad asturan tahay ayaa sharaftaada ee aada u sareysaa. Sidaasi waxay idinka ahayd waano. Haddii aan private aan ula xiriirnay, waynaga diideen. Haddaad la hadasha dhahdo "Fadlan is astur walaal," waxay ku dhehaysaa "Horumarkii ayaa ka xun tahay, cadow ayaa igu tahay, orod block qaado," ayay iska soo jarayaan badankood gabdhaha. Laakiin gabdho qaar ayaa jira oo hayo ku dhahayaan, laakiin dhegta jalaq aan kuu siinin. Fadlan muuqaalka like garee, siina share gareey barnaamijyada halkani aan ku soo gudbin. Unu duceeya walaalaheena Soomaaliyeed.